Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka, daawadayaal, oo ka bixi jiray saacadahan oo kale Somali Channel. Waxaa idinla socodsiinaysa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center oo ku taala bariga London. Xalqadiina dhaaftay Arbacadii hore, run ahaantii waxaan ka hadlayay cystitiga ama inflammationka ku dhaca kaadi mareenka. Caawa waxaan sii wadi doonaa infectionka loo yaqaano UTI ama urine tract infectionka, oo ah markii bakteeriyadu ay kaadi mareen, kaadi haysta dhaafto oo ilaa xataa ay gaari karto keliyaha. Marka hore isku si ayaa inta badan ay ku bilowdaan, markaa kadib ayuu infection noqdaa isaga iyo cystitiga oo kaleeto. Waxa ugu badan oo bakteeriyadaas keena waxaa kamid ah E. coliga ama Escherichia coliga iyo bakteeriyaal kale intaba. Marka ay qofka ay ku dhaco, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado ama ilmaha ha ahaado, waxa ugu horeeya uu dareemaa waxay tahay xanuun xagga abdominalka hoose ah ama xagga gumaarka ah. Wuxuu qofku isku arki karaa oo kale xanuun marka uu kaadinayo iyo marka ay kaadidu haysa intaba. Waxa kale uu isku arkaa frequency inuu markasta ku noqnoqonayo maaragtay suuliga inuu kaadsho oo kaadidiina inta badan ay isku kala go-eysa xanuun hayo awgiis. Run ahaantii riskiga wuxuu noqon karaa, wuxuu ku kala dhacsaya siyaabo badan awgood buu dadka ugu kala dhicdhici doonaa. Marka haddaan kala qaadno dumarka oo kaleeto, wuxuu ku badan yahay dumarka markay guursadaan kadib oo weli ay dhalin yar yihiin, oo markaa iyagu ragga is aragooda u badan yahay. Marka taas waxay keeni kartaa inuu infectionkii halkaa u nuglaado oo inta badan ay qaadaan. Waxaad kaloo ku arki kartaa dumarka markay uurka leeyihiin oo kaleeto, oo kaadi haystii pressure jiro, oo markaa haddii uu markaa infectionkii uu ku dhaco iyagana sidoo kale uu xanuun badan ku keeni karo. Waxaad ku arki kartaa dumarka markii caadadu ka tagto oo markaa ay menopause ka yihiin, oo qalayl hoosta uu ka jiro oo kaleeto, oo taas ina ay keeni karto inay u nuglaadaan in bakteeriyadu halkaas gasho. Marka iyaga qeybtaas inta badan marka waxaa markii laga daweeyo kadib iyaga antibioticooda la siiyo, isla mar ahaantaasna waxaa loo maaragtay yiraahdaa qaata cream ah estrogen oo hoosta ay ka isticmaalaan oo kale, oo qaleylkana ka yareeya, markaasna ka yara difaaca in bakteeriyadu ay halkaas ay u nuglaato. Waxaa dhici karta iyaduna ilmihii yaryarka ahaa, markii maarata ilmaha yaryarka ay yihiin aan laba nooc u kala qaadno. Hadday aada u yaryihiin oo kaleeto, horta kuwa la nuujinayo oo infantiga ah kuwaas waa ku yaryahay, waxaana inta badan ka difaaca naaska caanaha hooyada oo ay nuugayaan. Laakiin kuwo kaloo yaryar ayaa jira oo markaas socod bilaabay oo kaleeto ilaa intaysan ka weynaan oo kale, oo iyagu markii uu qabto infection noocaas oo kale siyaabo badan usoo kala haday qaadaan oo kale, waxa ay macnaha muujiyaan oohin badan, matag baa qabta, cuntada ay ka go-aan. Sometimes waxaa lagu arkaa inay shubmaan oo kaleeto. Iyaga xanuun saas ayaa qabta, inta badan oohintoodu waa badanta. Marka haddaa ku aragto ilmihii inuu ooyayo, in qandho qabanayso, in musqusha markii la geeyo ama loo xidho maaragta ama baambarka oo kaleeto, ama in cunugii uu ooyayo inta badan oo kaadidii ka ooyayo markay kasoo baxayso, markaas qofkii waa inuu ilmihii geeyaa meeshii kaadi laga qaada, markaa iyagana daawo la siiya iyaga maaragta loogu talagalay ilmo ahaan. Marka ilmaha iyaga xoogaa intaa ka waaweyn oo macnaha xoogaa kuwaas kasii yaro weyn, iyaga waxaad ku arki kartaa kaadida ayaysan musqusha gaarsiin karin, oo macnaa kaadidii baa ka fakanaysa, ama iyagii hurda ama iyagii orday geynayaan musqusha, xanuunkiina uu hayo. Markaa kuwaas way kuu sheegi karaan, waxay ku leeyihin xanuun baa haya, markaas kaadida iga haya. Haddaan soo qaado dadka waaweyn oo kaleeto, oo sida yeeyooyin, qof weyn oo kale haddii guriga u joogo ama awoowe intaba, iyagu markaa kaadi haystoodii aan kaadi badan celin karin haddii infectionkii iyagu uu ku dhaco, markaas waxaa dhici karta marka iyaga in kaadidu saas oo kaleeto ay degdeg ku noqonayso amaba ka baxsanayso oo kaleeto. Isla mar ahaantaasna iyaga haddii marka qofkii qof aada u weyn uu yahay oo sariir saaran oo kale, xanuunka haya awgiis uu lalabo ku keeno iyo matag, iyo sometimes xataa qofkii xanuunka haya awgiis uu confusion ku dhaco, aad aragtid qofkii maaragtay da-da ahaa oo ama ayeeda ama awooda sariirta ku ururay oo kaleeto uu isku dardarsamo xanuunka haya awgeed. Haddaan soo qaato ragga, waa ku dhacaa isaga sidoo kaleeto, maxaa Dhahaa urinary tract infectionku waa infectionka markaa kaadi haysta ku dhaca. Sidoo kale iyaguna sidoo kale way gubayaan, ma gaarsiin karaan musqusha. Marka hadday iyagu is arkaana saas oo kale waa inay kaadidii iska qaadaan. Waxaa kaloo oo jira dad caafimaad darro awgood iyagu ay dhibaato ku hayso ama ay sokor qabaan ama cudurro kale oo chroniga qabaan oo iyaguna u nugul infectionkaas oo kale, sida dadka diabeticada ah oo kaleeto. Waxaa jirta infectionkan haddii uu markaa kaadi mareenkii raaco oo kaadi haystii tago oo hadda uu ka sii socdo oo uu keliyaha gaaro oo kale, keliyihii markaas damage buu gaarsiin karaa ama dhibaato kelidaasoo markaas sometimes haddaan qofkii laga daaweyn ama antibiotic culus la siinin, qofka marka kelida uu gaaro, maxaa la yirahda, infectionka waxaa lagu arkayaa qandho aada zaa'id u ah iyo matag iyo xanuun zaa'ida oo keliyihii ka haya. Alaab dadka markay noo yimaadaan ama dhalinyaradu ha u badnaadaan, qofku ma yaqaan organka kelidu meesha ay ku jirto. Kelidu ma aha haddaad tiraahdo kelidaadii aaway, calooshay qabtaan inta badan dadku. Keliyuhu waxay ku yaalaan dhabarka qeybtiisa dambe. Marka halkaasa qofkii xanuun zaa'ida ka qabtaa iyo wareega oo caloosha oo dhan. Marka qofkaasoo kale waxaa munaasiba inuu isbitaalka weyn aado, waayo kelida infectionkeeda haddaan la daaweyn waxaa laga yaabaa kelida inuu fariisiyo ama maaragta damage gaarsiiyo kelidii qofka. Marka hadhuu kelidii noqoto in laga saaro ama dhibaato awgeed ku dhacda dialysis loo diro, amaba uu dhiigga raaco. Haddii dhiiggii uu infection ku raaco xoogaa markaa ay khatar tahay, markaa poison ku suubin karo ama sepsis, maaragtay in dhiiggii qofkii ka sumoobo infectionkaas awgiis, markaasna noloshiisii ay khatar gasho. Marka haddii uu isbitaalka galo oo kale waxay ka siinayaan beenkay ka siinayaan daawo culus oo antibiotic ah. Marka haddii dadkii aan isbitaalaad haysan baa daran ama meel maaragtay aan heli karin, laakiin dadka kale haddii isbitaal heli karaan ay aadaan in markaas isla tacaalaan. Especially waxyaabaha lagu yaqaano markii infectionkaasi uu gaaro keliyaha waxa weeyaan qandhada oo aada zaa'id u ah iyo mataga iyo lalabada oo kaleeto. Marka waxyaabaha waxaa jira mar loo baahan yahay hadda dadka qaar haddii ay jabaan oo kaleeto ama qof sariir ku urura uu yahay waqti dheer sariirtaa saaran oo sometimes loo geliyo catheter-aha ama urinka waxa looga soo saaro oo kaleeto infection halkaas ka dhasho, qofkaasoo kale waxaa loo baahan yahay catheterihii in laga badbedelo. Ama xataa hadduu isbitaal ku jiro oo kaleeto oo uu waqti dheer sariir saaran yahay, qofkaas isagana catheterha keeni kara. Marka in catheterihii tuubadaas kaadida maaragtay soo ka soo qaadaysa in qofkii laga badbedelo inta badan oo isbitaal hadduu ku jiro, hadduu qofkii qof weyn yahay lala tacaalo. Marka saas infectionkii uu ku yaraado. Waxaa dhici karta qof haweeney uurle ay tahay oo kaleeto, ayadana pressurekaas kaadi haysta ay ku hayso maaragtay calooshu ay saaran tahay kaadi haysta, iyagana in maaragtay xanuun kale ku keeno iyo infectionkii oo isugu darsamay. Waxaa dhici karta marka sidii prevention ahaan ama ka hortagi ahaan qofkii maxaa uu tahay inuu dawadiisu subsho ama sidee loo daaweyn karaa qofka. Horta dumarka markaa iyagu xaggii isku aragga raggii dumarka oo kale infectionka ka qaaday ama infection zaa'ida oo sida STI-ga oo kaleeto u dheeryahay, iyaga waxaa weeye inta badan swab hoosta ahna laga suubsho, dhinacii kaadi haystana laga daweeyo, isla mar ahaantaasna lagu la yiraahdo odagaagana maaragtay asagana kaadi ha laga qaado, sidii oo kale infectionkii ha laga baaro, markaas saasay isku daaweeyaan. Dadka iyagu biyo cabkoodu yaryahay ama aan biyaha badsan oo kaleeto oo infectionkii ku soo noqnoqdo, iyagana waxaa looga baahan yahay maalintii 6 ilaa 8 galaas oo biyo ah in ay cabaan, markaas uu ka yareeyo infectionkii iyo wixii ku dhici lahaa. Dadka waaweyn oo kaleeto oo dadka guryaha u joogaan, iyaga laftirkooda inay maaragtay la tacaalaan oo ay maaragtay infectionkiisa uu u yaraado, markaas laga qofkii maaragtay lagula tacaalo. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah dumarkii waaweynaa iyagu haddii ay arkaan inay u nugul yihiin oo kale oo qolada dhiigu ka dego menopauska ah, creamkaas oo estrogen ah oo kaleeto ay soo gataan ama dhakhtarkooda weydiistaan oo ay isticmaalaan si uu infectionku isagana uga yareeyo. Ilmaha oo kaleeto, especially gabdhaha oo kaleeto, caruurta yaryarka markii loo qubeeyo oo kaleeto in aan maaragtay baadka biyo looga buuxin, laakiin biyo shower ahaana loogu qubeeyo oo maaragtay biyo kor madaxa looga soo shubo ilaa hoos. Waxyaabaha loogu qubeynayo aysan ahayn shaambooyin carfaayo oo kale, laakiin inay ahaadaan wax maaragtay neutral ah oo cunugii loogu qubeyn karo. Isla mar ahaantaasna markay hooyadu sariirta saarto ilmaha, especially gabadha oo kale, oo ay tirtirayso shukumaanka marinayso xagga hoosta ah, inay marka hore dhinaca kaadida ka tirtirto, kadib.
Dhinaca kale hoos ay kasii tirtirto. Marka shukmaankii oo qalalan isaa ugu waxayso, maadaama iyagu de ilmihii yihiin oo qof weyn gacanta ku hayo oo sidaas uu u nadiifiyo. Marka waxyaabahaasoo kale waxay kamid yihiin waxyaabaha oo ka hortaga ah qofka inuu kaadida iska qaado. Haddii qofkaas yahay qof u nugul oo mar walba kusoo noqnoqdo infectionku, isagu waa inuu isla dadaala, cabkiisii badiyaa, isla mar ahaantaas urine culture oo kaleeto kaadidiisa uu abuur u dirto oo markaas uu kii ku haboonaa antibioticada uu qaato. Dadka qaar waxaa jira antibiotic markii loosoo qoro oo kaadida loogu soo qoro inta badan aan dhammaysanin oo hadhow dhib kala kulmo markii dambe uu ku dhaco haddana daaweynteed. Marka qofkii antibioticadii loosoo qoray treatmentigii inuu dhammeeyo oo markaas sidii ay ahayd uu qofkaasi uu qaato. Marka waxyaabihii munaasabka ahaa ayay ka mid noqonaysaa. Isla mar ahaantaasna in infectionkaas qofku iskala tacaalo si aysan kelyaha u gaarin ama intuu ka tago maaragtay bladderka ka kaco ilaa kelyaha gaaro, kelyihiina hadhow ay damage gaaraan, oo markaas haddii aan si fiican loo daweyno uu qofkaas infectionkii uu ka galo oo dhiigga oo kaleeto. Marka dadku waa inay garanayaan infectionada ee kale yaqaan. Usually qofka markuu kaadida infectionkeeda qabo, marka waxaa lagu gartaa haddaa swab dhinaca hoose ka qaadid infectionkii kama jiro, laakiin dhinacii kaadi haysta haddaa kaadi ka qaadid ayaad ku arkaysaa. Qeybtan waxay ahayd qeyb aan ku dhamaystirayay urinary maaragtay infectionska ku dhaca ama inflammationka. Marka hadda waxaan idiin furi doonaa qadadka si aad uga faa'iidaysataan qeybtii hore iyo qeybtan wixii aad su-aalo ka qabtaan iyo guud ahaanba su-aalaha caafimaadka wixii aad ka dooneysaan. Qadka ugu horeeya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, kor u hadal, waan ku maqlayaa. Si toos waxaad ugu jirtaa Somali Channelkana.
Okay, abaayo fiiri.
Haa walaal, magacaa, xaggeesa kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya meel Afrika kasoo hadlayay. Waxaan weydiin rabay inaa dhaqtar aan weydiiyo gaaska qabaa, marka meesha beerka ay xanuunaa all the time si xun ay xanuunaa, maxaan sameyn karaa marka?
Gaas maxaad ka wadaa? Ma gastritis baa macnaha?
Ya.
Gastritis miyaa ku haya macnaha caloosha dhinaceeda marka cunto cuntidoo kaleeto miyaad dhibsanaysaa?
Haa, cunto especially cuntada hadda waa iska dhaafay oo cuntadii dhan cuntada ay wareerisay.
Okay, marna ma tagtay takhtar oo macnaha ma lagaa qaaday ama dhiig ama in bakteeriyada caloosha ku dhacdoo kaleeto lagaa baaro? Xaggee joogtaa, xaggeese kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya Africa, meel Zambia la dhahaya kasoo hadlaya.
Xaggee kasoo hadlaysaa?
Zambia.
Telefishinka iska gaabi si aan isu maqalno. Zambiaad kasoo hadlaysaa?
Okay, hay. Meel Zambia la dhahaya ka maqlaya.
Haye, waa tahay, Zambiaad kasoo hadlaysaa, waa gartay. Marka takhtar ma u tagtaan ku iri si calooshaas wax?
Haa, waa utagay hadda kahor dhakhtarku cirbad iyo waxaas isoo siiyey iyo daawooyinka gaaska, waxbana igama taraayo, gaaska weli way hayaa.
Waxaad ku tiraahdaa iga qaad bakteeriyada caloosha H pyloriga ama helicobacterka. Marka haddii uu dhiigaaga ka arko ama xataa afuuf baa iyo waxaa jira qalab lagu neefsado isbitaalka yaala oo lagaaga qaadi karo ama dhiigaba si simply. Marka iga qaad ku dheh. Marka haddayba tahay bakteeriyada caloosha ama wax lamida ay tahay, koleyba markaa daawooyin buu kuu qorayaa.
Okay, thank you. Bye.
Waay, adaa mahadsan. Qofkaas wuxuu kasoo hadlay Zambia, ay goor dambe u tahay. Qadka ku xiga, hallo.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaa. Xaggee kasoo hadlaysaa?
Salaamu calaykum walaale.
Calaykum assalaam. Magacaa, xaggeese kasoo hadlaysaa?
Wax la dhahaa Saharo, waxaan kasoo hadlay Dubai.
Haye Zahra, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaalay, waxay xanuunaya lafaha iyo dhabarkii meel kasta. Bacdeen waxaan tufayaa wax badan aad moodaysa candhuufo, mar walbaan wax cunayo.
Su-aashaa si fiican umaan maqlin. Maxaad ku hayaa tiri? Lafaha ku xanuunaya?
Haa, mar kastaan cuntada cuno waxaa moodaysaa inaan soo celinayo, mana aha laabjeex.
Haa, marka waxa ka cabanaysa waa xagga caloosha, lafaha maaha?
Haa, iyo halka maaragtay dhabarka halka ugu dambaysa labada miskood ku beegan.
Baa ku xanuunaysaa?
Haa.
Okay, xagga lafaha ma u tagtay dhakhtar macnaha kaa eega waxa jira?
May, dhakhtar baan u tegay, bacdeen kaadideeda baadhaan markasta waxay igu yidhahdaa negative, waxba ma qabtid.
Xagga caloosha laakiin kaamuu baarin?
May, calooshayda waxaad moodaa inay adag tahay oo weynaanayso, marna caadi noqonayso.
Marna caadi noqonaysa, okay.
Haa.
Ku noqo oo waxaad iska qaadaa ama haddii caloosha ku xanuunayso, bakteeriyaasha caloosha oo kale hadday keeneen, iyada iska baar. Waxaad ka qaadi kartaa analysis ahaan xataa bacteria saxaradoo kale inaad ka baartid, si haddii caloosha waxa ka imanaya ama gaas yahay ama bacteria tahay ama wax kale tahayba uu markaas uu kaa daaweeyo. Lafaha hadday ku xanuunayaanna iska jeegaree, inkastoo de qofku meel kulul aad joogto, haddaa qoraxda iisoo kuguma dhacdo mise guriga kunbaad fadhidaa inta badan?
May, gurigaan dhex fadhiya inta badan.
Ha, waxa fiican aroorta hore markaan qoraxdu ay aad aysan u kululayn oo inaad baxdid oo qorax qaadatid. Iga jeegaree ku dhe vitaminka oo D3-ga iyo calciumka, bal haddii ay kugu yaryihiin oo kale, inkastoo qof carabaha ama meel kulul jooga ay ahayn inay ku yaraato, waayo Carabta qoraxdaasi dadku ka heli karaan.
Ma aqaan, shaah badan baan intaa cabaan wey wallahi.
Shaaha caloosha hadduu ku dhibayana iska daa, laakiin marka hore iska baar oo waxaad tirahdaa dhiigag iga qaad caloosha ama beerka oo kaleeto, dhiigaga beerka oo kale iga qaad ku dheh, uurku jirtoo dhan dhiig guud iska qaad, u tag dhakhtarka.
Insha Allah, shukran walaala, mahadsantahay.
Haye walaal macaan. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Walaal, xaggee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waxaa yidhaahdaa Sagal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye Sagal, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxa ay xanuunaya garabka hoostiisa ay xanuuntay ilaa maanta qoorta.
Haye.
Cidiyahayguna waxay leeyihiin wax cadcad oo kale.
Maxaa wax cadcad le cidyahaaga?
Haa, wax cad bay leeyihiin.
Okay, calciumka kugu yar.
Fa markaas waxaan doonayaa walaal inaan ogaado bal waxay tahay waxaasi.
Obviously cidyaha haddii wax cadcada ku suubsamaan, inta badan qofka calciumka waxaad maybe inay low tahay, ma garatay?
Haa, okay.
Laakiin xanuunka oo garabka ah, muu tagtay dhakhtarkaaga wax oo anti pain ah ama anti inflammatory oo kale uu ku siiyo xanuunkaas meesha ka qaada?
Ha. Maanta u dambeysay waan u tegay markaas ugu maanta waxba muu isiin, dawo muu isiin, wuxuu igu dhahday calciumkaaga iyo vitamin D-gaaga ayaan eegayaa bal inay low yihiin iyo in kale.
Muxuu markaa ku siiyey? Waa runtiis, haa.
Marka waxaa lugta halka ma taqaannaa cidhibtana, cidhibta maaha, kuraanta halkaasna waxaad moodaa inay kala baxdo markaan soconayo, waxay tiraa dhag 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 markaan soconayo oo kale. Iyo jilbaha oo marmari xanuuna. Iyo halkan laabatada gacanta laabatooyinkaas oo
Socodkaagana miyuu yar yahay?
May wallaahi walaal, mana yara, waa iska caadi, mana badna socodkaygu, mana yaraa, iska caadi weeyaan.
Waa iska caadi. Haa, waxaad suubin kartaa bal xataa waxaa jiraan anti inflammatory qofku iska soo gadan karo, sida ibuprofenka oo kale, ma garatay?
Haa.
Iska soo gado, week camal qaado, bal fiiri inuu kaa qaadayo xanuunka oo garabka.
Halka ma taqaannaa, maxaa jeeday, garabka hoostiisana maaha, intaa luqunta iyo intaa garabka weeyaan. Fa markaa mararka qaarkood waxaad moodaa inuu wax muruq la moodo oo kale ay qabanayo, xataa anigu caadi iska fadhiya wax ima soo boodaan.
Laakiin qandho ma ku qabato, soo ma aha?
Maya, alxamdulilah, qandho iyo wax kaloo dhibaatoon ku kale ku qabaa ma jirto.
Okay, waxaa kaloo iska marin kartaa, waxaa jiraan daawooyin cream ah oo sida Voltaren oo kale iyo caadi over counterka ka soo gadan kartaa farmashiga, uma baahna in dhakhtar kuu qoro. Laakiin haddaa creamkaas korka ka marisid, afkana aa ka qaadatid, anti inflammatory wuu kaa xanuunkuu kaa yaraan lahaa, wuuna kaa baabi'i lahaa.
Ha,
Laakiin sida dhakhtarku kugula taliyay waa runtiis, calciumkii vitamin D3 gana iska jeegaree. Haddii calciumku low yahay markaas si aa calcium u qaadatid.
insha Allah. Okay, thank you xabiibti.
Okay, salaamu calaykum. Waxaan ka hadlayay, hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka. Maxaan ka caawiyaa? Xaggeese ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaalay, waxaa la yidhahdaa Luul, waxaan kaa soo wacaa Birmingham.
Nuura?
Luul.
Luul.
Haa.
Haye.
Walaalay, dhib baa waxaa iga haysto mindhiciraha hoose saxarada gasho. Waxa ay markii saxaradaydu adkaataba waxay xanuunayso mindhicirada ay xanuunaya.
Okay.
Marka dhakhtaro dhowr jeer Jarmal iyo dhulkaasaan wada tegay. Mar walba waxay leeyihiin infection aa jira oo waxay siiyeen antibiotic, laakiin ilaa iyo hadda xanuunkii igama bahin.
Okay. Waxaa laga yaabaa saas hadda aad sheegaysid Usually qofka aan caloosha ka bixin ama calooshiisu adag tahay, inta badan mindhicirada wogtaa waa meesha qashinka laga saarayo ee jirka uu maro, sida saxarada oo kaleeto. Marka hadday adag tahay meeshii darbigii mindhicirada ayay xoqdaa, ma garatay? Xoqintaas marka marmarka qaarkood waxaa ka dhasha ama bacteria, calooshuna waa meel bacteriada u nugul, marka halkaas inuu ka dhashaa dhici karta. Marka laakiin haddaa calooshaada aad jilcisid oo maarata qofku calooshiisa u dadaalo, dawada laguu siinayana aad qaadatid, waxa marka intaas uu kaaga degi waayo, marka waxaad jirta waxyaaba lagu eego sida maaragtay colposcopyada oo kaleeto hoos looga soo geliyo si loo fiirsho kamarad inta la geliyo mindhicirada hadday mindhicirada dhinaca hoose yihiin.
Ha. Sax.
Marka dhakhaatiirta aad u tagtay wadankan oo ahaa mase wadan kale?
Horta wadankan London markaan deganaa waxaan u tegay kuwa emergencyga London aan tegay. Kuwaas marka waxay igu yidhahdeen aad baa xanuun ii haya habeenkaas. Marka kuwaas waxay igu yidhaahdeen waxa ku saxaraa ku xirantay, waxay soo siiyeen laxativo oo caloosha bixisa.
Laxative. Waan gartay.
Laakiin waxay igu yidhaahdeen haddii xanuunka sidaan kuu sii hayo waa lagu qalayaa.
Ha, oo macnaha qashinka inay kaa saaraan.
Haa.
Mar dambe marka dhakhtar dambe lamaad xiriirin miya?
May, mar dambe oo xanuun dambe zaaid ii hayo waxaan tegay Jarmal. Jarmalkana antibiotic ay ii qoreen, waxay saareen computer, waxay igu yidhahdeen infection aa jira kaadi haysta, minka iyo mindhicirka kulligood.
Haddaa heli kartid kuwii Jarmalka, haddaa ku noqon kartid ku noqo.
Marka
Maybe waqti dheer bay qaadataa inta haddii qofku uu colposcopy iyo marka ku noqo iyagii haddaa heli kartid colonoscopyada maaragtay endoscopiga hoos caloosha laga geliyo bay gadaal kaasoo gelin lahaayeen, waxay fiirin lahaayeen damageka intuu la egyahay iyo everything, markaana daawo kugu habboon ayay ku siin lahaayeen maadaama uu waxaan wax ku haya waqti dheer.
sax. Haa, ilaa 2-3 sano way hayaa, sababtoo ilaa 4 sano weli kay midkayga yar 4 jirka ilaa iyo hadda way hayaaba.
Marka ku dadaal inaa colposcopyadaas suubisid si loo ogaado waxa gudaha ka jira, markaasna mar walbana obviously calooshaada inaa ku dadaashid maadaama calooshaadu adag tahay. Taasna relief weyn bay ku ahaan.
Weli aad iyo aad aan ugu dadaalaa. Dadka waxaanahay dadka cunto raashinka madow cunaa oo vegetableka cuna, laakiin dhibka haysta waxa waaye wixii raashinka haddii calooshaydii badato way adkaanaysaa.
Biyahana badso, biyaha iyo waxyaabaha maaragtay rootiga madow, waxyaabaha madowga ku jiro, waxaas oo dhan. Marka walaal insha Allah ku dadaal inaad maaragtay colonoscopyadaas aad heshid iyo inaad calooshaada si fiican uga taxadartid.
Sax.
Yaa habeen wanaagsan.
Waa mahadsantahay walaalay.
Adaa mudan. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo. Haa, waan ku maqalnaa walaal, xagee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga? Haa walaal, si toos aad ugu jirtaa qadka Somali Channel barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa? Qadkaas wuu go'ay. Haa, waan ku maqlayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Walaalo, Ismahaan baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa walaal Norway.
Haa, Ismahaan Norway, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaale, waxay haystaa waxay walaal waxay xanuunaya cunaha kowdhe.
Haye.
Walaal, cunaha dhinac qanjidhada maaragtay, qumanka ma imayo qanjidho waxa taqaanade.
Qumanka.
Haa walaal, quma mid baa bararay. Marka walaal, cunugu mar wuxuu samaynayaa camal sidii wax hargab hayo kalu noqonayaa, way adkaanaysa, wax xaaga ku dhagsanta kale maanta ba qurubtaasan guraya, mar way qalalayaa, mar wax adag baa cunaha sukay taagaya. Midda kale fiix baa igaga taala. Markaa fiixda dhakhtarkaan u tagay, laba jeer bay iskaan saareen. Markaa waxay igu yidhaahdeen isma wataan fiixda iyo waxani.
Okay, Fiixda haddaan fahmay thyroidka dhinaciisa waa hoos, macnaha dhuunta qeybta hoose.
Haa.
Fiix ma ahan soo maaha dhinaca qumanka kaaga taala?
Maya, waxay ku taalaa fiixdu halkan dhuunta hoosteeda, hunguriga korkeeda.
Dhuunta hoosteeda, haa.
Laakiin haa, laakiin qoomanka, haa, qoomanka halkan wax dhinac baa buran.
Waa thyroidka. Marka
Markaa isaga mar buu qalalaya, cuni baa qalalaya, candhuuftaan ka waayaya, marna way adkaanaya.
Okay, waa laba waxoo kala duwan.
Dhakhtarka markaan u tagana wala fishin bay iga baadheen, fishin waxa laigu yiri kuma haayo dhakhtarka. Markaa antibioticna wuu ii diiday.
Hadda waa runtiis haddaan ama qandho ku qabataa markaas.
May walaal, wax qanday ma qabato.
Haye, waa run haddaan qofkii infection hayn oo maarata hadduu kaa eegay ama kaa qaado dhacaan yar oo maarata meeshaas.
Haa, dheecaan baa layga qaaday halba jeer.
Haa, waa run haddaan qofkii bacteriadii markaa hayn antibiotica iska qaado ma fiicna.
Mana la siiyo, laakiin waxaa dhici karta wax mar hore inuu ku xanuuni jiray oo kale oo uu saas ku biskooday, uu maaragtay dhinaca kale ka weyn yahay oo kaleeto.
Maya walaal, bishii toddobaad buu iyo waxaan iigu bilowday. Hadda adigu imika 2 bilood ka hor bay igu bilowday. Marka screen baan cuni jiray bishii toddobaad, uur baan lahaa, marka aad baan screen u cuni jiray. Marka screenkun baa waxaan igu kiciyey.
Waxaa laga yaabaa qabowgaas inuu meesha inflammation galay kowdhe. Waxaa suubisaa qabowgii badanna ka daa. Markii xataa qabowgu soo dhaco, wadankiinu uu qabow yahayna, wax mara ah ku duubo meesha. Waxaa kaloo suubisaa habeenkii markaad seexanaysidna waxaa jiro farmashiyaasha lagu gadaa bahal lagu luqluqdo, biyaha lagu darsado.
Haye.
Taasna soo gado oo ku luqluqo si ay maaragta.
Magaceed walaal toltaa?
Wadamadu way kala duwan yihiin, haddana anu afkooda ma aqaan, laakiin haddaa u tagtid farmashiga oo aad ku tiraahdid waxaan ku luqluqdo oo disinfectant ah oo dhuunta maaragtay ii disinfectant ahaan ii aan maaragtay aan ku luqluqdo isii, waxaa laga yaabaa uma baahna xataa prescription inaad kasoo helaysid farmashiga, ma garatay? Haddii wixii kugu soo noqdaana mar kale dhakhtarkii ku noqo, laakiin haddii inflammation.
Imika muddaba laba jeer baan walaal u tago, marka waxba ima qabanayo. Wuxuu igu yidhi waxba kuma qaro, shaah kulul cabi igu yidhi.
Okay, geedaas raadsa aa ku luqluqotid. Haddaad taa weydidna biyaha cusbada leh oo qandac, biyo qandac oo cusba leh subaxii markaa kacdid ku luqluqo. Maalintiina saddex afar jeer cadayo, especially habeenkii markaa seexanaysid ka horna inaa cadaytid isku day, markaa wixii waa kaa yaraanayaan. Yaa walaal.
Maya, habeenka waaban cadaydaa waayo walaal. Haye.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaal, waa ku maqlaa anigu, may maqashaa?
Ha walaal, waan ku maqlaa.
Haye, maxaan kaa caawiyaa walaal? Xaggeese kasoo hadlaysaa, magacaase?
Hallo.
Haa, waa ku maqlayaa anigu.
Ha walaalay, waxaan kaala soo hadlayaa London ayaan kaala soo hadlayaa.
Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fardowsa.
Haa Fardowsa, haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, laba su-aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Tan koowaad waxa weeye, gabar yar ayaa maxay to iyadoo ciyaaraysa derbiga ayay madaxa ku dhufsatay.
Haye.
Marka meel wejiga oo ku aadan maqaarka kore maaha, lafta ayaa waxaa takhtarku wuxuu yidhi way tarartay.
Macnaha way dilaacday.
Isla marka Way dilaacday.
Ilmaha intee jira, meeq jir waa?
Waxay jirtaa 8.
8, okay.
Marka dhakhtarkii wuxuu yidhi wax aan lagu samayn karo ma jirto, waa in ay guriga iska joogto oo laga ilaaliyo orodkii.
Dhakhtarku waa kee? Ma kii isbitaalka emergency-ga loo geeyey mase kii gacanta ku hayo GP-ga?
Labaduba saas ayay igu dheheen markaan dhakhtarka kasoo saaray, saa ay igu dheheen.
Raaji may saareen isbitaalka markay ku jirtay?
Ha, scan bay mariyeen oo scanka ayay ku ogaadeen.
Ha, iyo raaji obviously.
Ha, raajo lama saarin, laakiin scan baa la mariyey, marka lafta saasay ku ogaadeen inay tarartay. Marka arrintaas ayaan ku weydiin lahaa, yacni inaan waan ku faraxsanaan waayey inaan iska eegto, yani iyadiyo meesha ay igu dheheen way jaban.
Hadda Ilmihii ma meeqaa kasoo wareegtay meeshase? Ma xanuun bay ku haysaa mase oo bararkii ma ka degay? Macnaha maxay kusoo siiyeen bararka ina marisid ama maxay ku dheheen baraf caadiya saar? Macnaha ilmihii see yahay hadda? Meeqaase kasoo wareegtay markaas?
Muddo hadda waxaa kasoo wareegtay week camal baa kasoo wareegtay. Wax ay isiiyeenna ma jirto. Waxay dhaheen qandho hadday qabato wax oo qandhada ka jebiya adiga soo gadeesii, inay socotana ka ilaali.
May koleyba hadda haddii ilmaha madaxa wax ka gaareen oo wax serious la ah oo wixii ay yihiin, obviously 48 saaco ugu horeysa damageka la arki lahaa ilmaha oo macnaha cunug waa miyir beeli lahaa haddii maskaxda wax ka gaarto oo kaleeto. Week haddii kasoo wareegto macnaheedu waxay tahay wax uu wax weyn maskaxdii cunugii kama gaarin. Waxaa laga yaabaa wejiga keliya inay ku eg tahay meeshu, waqtina ay qaadato, especially maadaama ilmuhu yaryaho 8 jirana, isaga keligiisa meesha iskabaysa, wax dhiba male, waa korayaa ilmaha. Waxaa laga yaabaa sign yar iyo wax caynkaas inay may dilaacday marka sign ma ku
Way tarartay bay dhaheen laftu, way kala
Laakiin maqaarka miyuu dilaacay mise barar caadiya keliya weyaan?
Maqaarku ma dilaacin, lafta weeye.
Lafta,
Maqaarku waa sidiisiibuu u yahay, laakiin lafta hoose xooggii ay ku ordaysay darbigii iyadii cadaadiskay isku sameeyeen.
Derbiga ku dhibsatay. Ha, okay, ilmaha dhowr fiiri, haddii koleyba week kale haddii la joogo oo kale aan wixii sidii baabi'in, ku celi dhakhtarkeedii oo ha kuu gudbiyo pediatraha. Laakiin hadda haddii week kasoo wareegto, horta waxaan aaminsanahay inaan maskaxda ilmihii waxba ka gaarin, waayo week ilmuhu waa soo dhici lahaa haddii madax maskaxdu wax gaadho.
Hadhow ma laga yaabaa in doctores in yacni ilmahaas mustaqbalka ay jugtaasi wax kusoo reebto oo ay
Sidii la rabay ahaan
Taas ma la ogaan karo koleyba hadda markii maalmaha soo socda, bish wiigaga soo socda, in la monitor gareeyo oo ilmihii wax zaa'id hadday kusoo kordheen oo kaleeto iyo waxa aad aragtay ama ilmihii suuxaya ama wax saas oo kale haddaa ilmihi aragtay, marka waxay noqonaysaa qasab inaad emergency ku celisid ama dhakhtarkii aad u sheegtid. Laakiin taas waxaa la ogaan doonaa koley markii ilmuhu koro. Hadda wax lagama ogaan karo, waa too early.
Yes. Tan kale oona walaal ku weydiin rabaa waxaa weeye sanad
Hawaanku maqlaan walaal.
Ha walaal, su-aal kale ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Muddo laga joogo sanad Sanad iyo bar meelahaas ayaa ilmo yar baa laygu qalay.
Haa.
Markii lay qalay waan bararay oo isbitaalka anoo ku jira oogada dhan baa i barartay. Kiniin daawooyin bay kiniinyana way siiyeen, irbadana waa laygu duray. Wixii ka dambeeyey bararkii ma soo badanayo, laakiin mar kasta waxaan dareemayaa in luguha i bararayaan, aan culays dareemayo. Dhakhtarka markaan ku noqdana waxay i oranayaan waxba kuma hayaan. Marmar waxaa dhacda inaan kabaha gashan waayo.
Okay, ma kaa cabiray pressureka, dhiig in macnaha inuu kaa cabiray dhiig oo kale uusan dhiig karka imaaneyn?
Hello.
Kaadidoo kale, kaadi haysta inuusan ka imaaneyn oo macnaha kaadi iga qaad ku dhe, dhiigga iga cabir ku dhe, wax kale haddaadan hore u lahaan jirin in la fiiriyo bal maxaa zaa'id qofkan ku ahoo kaleeto. Waxaan u malaynaya.
May Aniga hadda ka hor waa lay qalay, markaan ka hor saddex jeer camal baa lay qalay, laakiin wax isbedele, wax barar iyo wax xanuun man iska dareemi jirin. Laakiin hadda
Maxaa bararka keenay? Ma waxbaa allergy, daawo allergy ku noqotay? Maxaa macnaha bararka maxuu qoonsaday? Maxaa bararka?
May, takhtarku waxba ima una sheegin. Markasta aan u tago waxay igu leeyihiin way kaa ba'aysaa, maxay ahayd, waad fiicnaan doontaa, annaga hadda dhiigaagana waxba kuma hayno, dhiigagna waan kaa qaadnay, sonkor waan kaa baaray, dhiigkar kullu. Marka ma garanayo.
Haddii uu kaa bi'i waayo, meelaa ku faraxsan tahay tag, ama private ama public, meeshay rabtaba ha ahaato, inaad opinion kala heshid oo qof kale si kale aad isbaadhid mar kaleeto. Istaagaaga maa badan?
Istaagaygu hadda wuu badnaanayaa, waayo hooyaanahay, ilmo yaryar baan leeyahay, intaas waan socdaa, laakiin awalba waan soconayay, intaan qabtaana qaban jiray, laakiin bararkan hadda igu soo siyaaday xataa madax xanuun badan baan dareemaya inay qalliinkii tahay in
Ayaa kugu soo May qaliinkii waqtaa kasoo wareega, sanad iyo bar waqti badan waaye. Inta badanna qof cesarean lagu qalay, macnaha bararka noocaas oo kale inuu saacadahan la dhaho macnaha cesareankiyaa keenay, xoogaa waa unusual. Laakiin bal waxaad suubisaa, ku noqo dhakhtarkaaga, waxaad tiraahdaa kaadina iga qaad, pressurekana iga baar, waxyaabahaas cusbadana iska yaree, istaaga badanna iska bal istaaga badanna maaragtay iska yare, oo haddaa heli kartid fariiso, lugaha kor taago, balse waxaana ay kaaga dhacaan. Marka saasaan kugula talin lahaa yaa walaashiis.
Walaashay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Hallo, qadka xiga, asalaamu calaykum. Qadkaas wuu go-ay. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, waa ku maqlaa, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka Somali Channel. Maxaan kaa caawiyaa?
Walaale, waxaan leeyahay gabar 16 sano jirta.
Telefishinka iska gaabi, taleefonkana igala soco yaa.
Hay, waan iska gaabiyey walaal, waan iska gaabiyey. Gabadha maalin maalmaha kamid waxay tiri hooyo caloosha ay xanuunaysa, meel baa wax igaga dhegan yihiin. GP-gaan ballan uga sameeyey. Marka waqtiga xaadirka aniga meel kalaan ballan ku lahaa, maan raacin. Marka maxaa la yiraha, dhakhtarkii bay tagtay. Hadhow markay soo noqotay waxaan iri hooyo dhakhtarkii muxuu ku yiri? Waxay tiri dhakhtarkii hooyo wuxuu yiri, maxaa la yiraahdaa, waxa ku haya stress. Marka wax daawo ah ma usoo siinin. Wuxuu yiri stress baa ku haya, marka haddii xanuunkan uu kaa bixi waayo uu soo noqo. Bes wax markay sheekadii ii sheegtay waxaan dhahay muslim baa nahay, waxaan ha aaminin, ilaahay ka baq, iska dhaaf, waxaan wax ay sheegayaan ma lahane. Haddana sheekadii 2 wiig 3 kadib, 3 wiig kadib haddana
Waxba miyaa laga qaadin macnaha, ama dhiigag ama wuxuun baaritaan waxba?
May, waxay ku sameeyeen ma lahan iyo waxay ka qaadeen.
Maxaa u raaci weyda oo markaas dhakhtarku waxa uu
Waqtigaas ilmo kalaan iskoolka soo kaxaynayay.
Hadda meeqaa kasoo wareegta?
Waxaa kasoo waqtigaa kasoo wareegtay, adiga waxaa kasoo wareegtay bil iyo xooga haddana.
Okay, bishaas iyo xoogaagaas gabadha maxaa isbedela caloosheeda? Caloosha iyadan waxba la siin ma ka ba'ay wixii mase way kusoo
Ama wixii wuu ka ba'ay, wixii wuu ka ba'ay, alxamdulilah, xanuunkii ma haynin. Haddana adiga 3 wiil ka hor baa gabadha neeftii ku dhegtay, wax adiga naqas hayoo kale. Carabkeeda wuu qalalayaa, waxay leedahay hooyo dhuunta way qalalaysaa, xanuun bay ahaya, neef ma neefsanayo, waan baxnay.
Waxaa laga yaabaa in sidaas uu dhakhtarku sheegaya inay maaragtay panic attack ay tahay oo walwal hayo gabadha, oo macnaha qofka markuu panic attack hayo saas aad sheegaysid, nafta ku dhegto oo dadka u dhibsada ama anxious uu yahay oo kaleeto. Marka dib ugu celi dhakhtarkeedii, koleyba isagaa gacanta ku hayay, adigana raac markaan marka si aa u ogaato wixay tahay. Iyo hataa waxaa oran kartaa dhiigag iiga qaad, wax iiga qaad, ii baar, macnaha waa la talin kartaa, dhakhtarkiina waa u tegi kartaa, mogta.
Ha, may habeenka emergencygaan tagna, emergencygiina sidoo kale wuxuu yiri, maxaa la yiraahdaa, waxaa ku haya stress baa ku haya, marka you have to inaad come down noqotid.
Maxaa macnaha waxa fiican markaas waxa stresska ku haya, haddii imtixaamaad badan jira, haddii welwel badan, xoogaa in laga yareeyo wixii, ama hurdadeedu yar tahay, ama nacam in aad macnaha fasax u dirtid oo si kale aad maaragtay u qaboojisid baa fiicnaan lahayd. Haddii laakiin waxaan kusoo bataan, dhakhtarkeedii ku celi, dhakhtarkii gacanta ku hayay obviously.
Insha
Raacna adiga oo adoo la socdo, ilmaha keligood ma loo diro, inkastoo xataa uu 16 jirto. Laakiin waxaa fiican waalidka inuu la socdo.
Ha, ma ha waqtigaas xaadirka Ballanta waxaa isku soo beegantay, ballantay noo dhigeen iyo maxaa la yirahdaa
Ha, laakiin waqtigaa kasoo wareeg, bil iyo xoogaa ayaa kasoo wareegto, waxay inaa ilmaha ku celisid mar kaleeto isbitaalki, dhakhtarkeedii, okay?
Ha, marka iska fiicnaatay insha Allah waa iska daaya. Waa mahadsantaha walaal, khayr Allah.
Mudan, salaamu calaykum.
Hay,
Qadka xiga. Asalaamu calaykum, qadka xiga. Qofkaas si fiican uma Haa walaal, waa ku maqlaa.
Halo.
Magacaa, xagees ka soo hadlaysaa?
Doctoreso, magacayga Xamdi waaye, waxaan kasoo hadlaa Birmingham. Waan ku salaamaya marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum walaal macaan.
Doctoreso, waxaa la iga hayaa maaragtay dhinaca bidixda ah, wax muddo badan i xanuunayay.
Bidixda dhinacee? Ma dhinaca caloosha?
Adiga marka ugu horeysa sheekada waxay igu bilaabatay xoogaa maaragtay wax welwel camal iyo maaragtay waxaas camal aha oo gariir iyo waxbaa igu bilowday muddo hore ahayd oo dhowr sano kasoo wareegtay. Marka walwalkii iyo maxaan wixii markay sheeg wixii igu batay, aniga gariirka igu batay, maxaan ku rahaa sheeg, dhiiga igu dhiig yaraan baa igu dhacday, waxbaa isugu kay dardarsamay. Adee marka waxay igu dhaheen maaragtay ii sheeg waxaa murqaha murqa xanuun, murqaha maaragtay murqaha ku xanuunay igu dhaheen.
Murqaha ku xanuunaya, okay. Lafaha ma ku dhihin? Murqahay ku dhaheen?
Xanuun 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 ya.
Lafaha ma aha, murqaha.
Murqaha waayay dheheen, waxaa murqaha ma lalabootay, waxba i weydiiyeen, ma lalabootay, maxaan waxaasayto qandho male, waxba i weydiiyeen. Adigu waa horeyna hadda muddo 6 sana kasoo wareegtay baa kasoo wareegtay.
Oo 6 sano ka hor wax ahaa, hadda waqtigan xaadirka ah maxaa?
Marka sheekadii ayadoo anoo hadda ka roonaaday, dhinaca waxa markasta waxa igu dhici jiray, qaban jiray maaragtay dhinaca wadnaha culays baa iga fuuli jiray, dhankan culays wadnaha maaragtay. Wax badanaa wadnaha la iga cabiro, waxaa igu dheheen wadnaha waxba kama qabtid.
Aad maa u buuran tahay?
May, aniga aada miisaankayga markasta dhulkuu galaa, maba cayiri, 55 kiilo baan marka ugu batay noqday miisaankaygana.
Wuu yar yahay miisaankaas.
Dheerkaygana waxaa waaye, ha, dheerkaygana waxaan ahay 1 mitir iyo 80 baan ahay. Aadan caaso u ahay.
Okay, pressurekaaga dhinacaaga waxaaga kale o dhan waa okay?
Ha, maya, wallahi caafimaad darra doctor ay haysa, laakiin GP-gan wax badan aan ku noqnoqday, marka wax faa'iidana maaragtay ma keenin. Laakiin hadda waxaa igu badan dhinaciya feerta, dhinaca feeraha iyo maaragtay dhankaasa xanuun iyo waxa baan ka dareema aada u tiro badan oo
Ogtag waxaa ku tirahdaa x-ray iidir, maxaa la dhahaa, dhiigag iga qaada dhinaca wadnaha ah, waxaas ka cabina. Haddii siday kuu sheegeen muruq tahay oo kaleeto, oo sometimes qabow uu keeno inflammation inuu ku dhaco, waxaa qaadan kartaa daawooyin sida maarata diclofenac ama ibuprofen, wax un kaa bi'iya oo bal isku day week camal ama labo qaado. Haddii wixii kaa baaba'aan aa aragtay, u tag asaga, waxaa tirahdaa isiidhi daawooyin oo anti inflammatory drugs ah hadduu muruqa ahaa. Marka haddii wixii
Doctor, waxaa hadda igu cusub kabaabiyo dhinaca waan ka kabaabiyooda, kabaabiyada maaragtay xanuunkaas tirada badan soo ahay, kabaabiya hadda baryahan igu cusub.
Xagee ka kabaabiyoonaysa? Ma madaxa, ma gacanta, ma feeraha?
Gacmaha badanaa waan ka kabaabiyoon jiray waa hore, laakiin hadda waan ka roonahay, inkastoo hameenka markaan seexanayo way i xanuunaan labada gacmood, laakiin dhinaci i xanuunayay oo dhinaca bidixda ah.
Feeraha dhinaca dhanka garabka maaragtay oo dhanka dhabarka xiga ah. Iyo maaragtay dhankan oo aad ii kabaabyoonay, kabaabyadaasaan la yaabay, moogtahay.
Ku noqo, ku noqo asaga, waxaad ku tiraahdaa Hay, ku noqo isaga kowdhe. U sheegta hadda ugu sheegt iigu sheegtay oo kaleeto, ama waxaa dhici karta inuu isbitaalka weyn kuu gudbiyo oo kale qolo ama specialist oo kaleeto ah. Saa hadda ugu sheegaysid numb ay ahaayeen, wax numb dhaho gacantii iyo meeshiiba ay kabaabyoonayso, saas ugu sheeg yaa.
Haa, doctor, waa mahadsantahay, doctor.
Walaal, adaa mudan. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
London, Xayaat baa la yirahdaa.
Xayaad walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan rabaa inaa ii fasirto ereyga polycystic ovary, waxa laga wado af Soomaali ahaan.
Polycystic ovary miyaa tiri?
Ha walaalo, oo dhiigga kaa qaldayo bodiga.
Okay, wadankan markii la joogo waxay dhahaan PCOS, waxa waaye polycystic ovarian syndrome. Waxa weeyaan ovariga maalaha meelaha oo ugxamaha galaan oo dumarka waa waxay leeyihiin ovary, moogtahay, ovariga ay galaan, ugxanta meeshay gasho ayaa waxa ku suubsama. Usually hal ugxan ayaa bil kasta suubsanta ama labo. Markaa markay dilaacaan ilmo noqdo, hadduusan dilaacina markaa caadadii bay noqonaysaa, moogtahay. Markii haddii ugxantii qaraxdo caada ahaan, macnaha aan la bacrimin, 28 beri kadib qofkii caadadii kusoo dhacaysa, moogtahay. Marka meeshii labada ovary hal ugxan oo inay kacda ahayd ayaa waxaa ku suubsamaya ugxamo yaryar oo tiro badan. Marka ugxamahaas haddii 8 ilaa 9 iyagoo oo yaryar oo aan dilaacin lagu arko ovariga markii scanka la saaro, waxaa la dhahaa waa polycystic ovarian syndrome. Laakiin intaas ma lagu daayo qofka, dhiig baa laga qaadaa. Sometimes waxaa laga inay yaryar yihiin oo iska tagaan iyo sometimes inayba syndromekii yihiin oo ay nacam qof ay maaragtay yara waaweynaa, macnaha ay ka bixin meesha. Markaas dhiig baa loo raaciyaa isagiina oo dhiiggaas oo laga baarayo. Dhiigaga qaar haddii waxyaabo la cabira ayaa jira sida LH oo kale iyo haddii high yihiin. Marka haddii dhiiggii iyo scankii oo la isku daray qofkii lagu ogaado iyo waxyaabaha kaloo lagu yaqaan markii la arko oo caadadoo kaleeto qofka sometimes kama timaado. Dumarka waxaa lagu arkaa xoogaa yara cayilan. Xagga dhasha waxay noqdaan way ilmo ku qaadidu way yara maaragtay adag tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa isla socda. Marka waxaasoo idil markii laisku arko ayaa la yidhaahdaa polycystic ovarian syndrome.
Okay, maxaa lagu caawin karaa? Ma daawo leeyahay? Muxuu leeyahay?
Kolleyba dadku way isdaaweeyaan oo obviously qofku HK ku jiraa, maxaa ma dhal buu raadinayaa, waxay ku xiran tahay wixii markaa qofku uu laga daweynayo, wuxuu iska daaweynayo. Marka haddii qofku qof dhal raadinaya uu yahay, kaa waa inuu tagaa qof gynecologist oo markaa daawooyin iyo waxyaabo wixii lagu caawinayo. Hadduu yahay qof, haddii qof aan macnaha ilmo raadinayn oo kale ah ama qof weli gabar ah oo kaleeto, laakiin caadadii aysan ku dhacayn oo dhibaato kala haysato qofkaas, marka waa in daawooyin caadadii ka keenay iyo wax saas oo kale ah la siiya. Marka waxay ku xiran tahay qof kasta macnaha waxa uu raadinayo iyo waxa laga daweynayo iyo waxa uu maaragtay uu goalkiisa u yahay, ma garata?
Waa laakiin ba overweight qofka hadduu kasii dhigayo, ilaan waa ku cayilaysa bay yiraahdeen dhakhaatiirta.
Kuma fahmin.
Waxbaa ku cayilinaya bay dheheen because of course in
Polycystic ovarian ma cayiliyo ee wuxuu u badan yahay qofka cayilan.
Ha, okay.
Marka waa kaasaa. Marka salaamu calaykum. Qadka xiga. Haa walaal, waxaad ugu jirtiin si toosa qadka Somali Channel. Maxaan idinka caawiyaa? Hallo. Haa walaal, waa ku maqlaa, may maqashaa adigu? Okay, qadka xiga. Hallo. Qofkaasina ma maqlo. Hallo. Okay, wuu ka go'ay, wuu ka xumahay. Waa barnaamijkii caafimaadka, qadka waxaad ku joogtaan si toos ah. Hallo, magacaa, xagees kasoo hadlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum walaalay, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Aye.
Waxaan horta waan isalaamayaa adiyo moogtahay kooxdan in Somali Channel.
Haa walaal.
Waxa la yidhaha walaalay Maxamuud, waxaan doonayey, waxaan isku arkay caloosheeda gaas badan.
Ha, gaas badan oo macnaha air ah.
Gaas badan baan.
Soomaalida inta badan waxaa isaga qasan, waxaa isaga qasan macnaha markii calooshii oo xanuunayso oo dhinacii caloosha kore oo gastritis hayo iyo markii caloosha air ku wareegayo oo gaas jiro.
Yaa walaal.
Marka sometimes xoogaa in la fahma halka u baahan. Marka sidee kuu haysaa caloosha macnaha?
Maya, caloosha waxay samaynaysaa adigu movement bay samaynaysaa marmar.
Marka waa air weeyaan, waa meteorism, ha.
Air, ha.
Ha, waa garta.
Marka dhakhtarka waan tegey, dhakhtarku waan tegey, Dhakhtarku wuxuu iga yidhi waxba ma jiraan.
Waan ku maqlaa walaal. Ha, wax airka kaa dejiye iyo wax saasa kuma siin?
May, waxba ima siin, waxba ma jiraan buu iga yidhi. Markaan iyo shaah badan markaan cabana, moogtahay, way extra bay sii noqotaa, inkastoon muddo aan joojiyey shaahi.
Haddaa garanaysid waxa kugu kicinaya airka, wax daawooyin kale aad qaadatid iyo cuntada oo aan kuu saxsanayn oo kale oo waqtiyadeedii amaan ku cunin ama aan cunto aan isku dheelitirnayn oo kaleeto aad maaragtay ku haysana, cuntada isku dheelitir. Waxyaabaha airka kiciyana oo qof kasta waxbaa ku kicin kara. Marka wax airka kugu kicinaya inaad iska dejisid. Waxaa jiraan meelo dukaamo oo maaragtay waxyaabaha vegetableka oo kiniiniyada ah lagu gado. Kiniinyaal waxaa jira oo vegetable ah oo qofku uu qaato oo macnaha ka dejin karta airka iyo kuwa xataa medicine. Marka u tag dhakhtarkaaga haddii uu ku siin kara. Hadduuse ku siina, waxaa raadsataa meelahaas lagu gado oo kiniini oo macnaha airka kaa dejiya oo kuwa vegetableka oo kale. May garatay walaal?
Si fiican.
Haa, marka waa kaas. Haa, asalaamu calaykum, qadka xiga. Haa walaal, anigu waan ku maqalnaa, adigu mana maqashaan? Haa walaal, waxaad si toos ugu jirtaan qadka Somali Channel. Maxaan idinka caawiyaa? Magacaa iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum. Magaceygu waa Maryan.
Calaykum asalaam walaal Maryan, xagee kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Walaal, xanuun baa waxaa iga hayaa gudaha mindhicirada ilaa gudaha adiga vajinka gudaha.
Haa, mindhicirada mase dhinacii dumarka oo hoosta?
Dhinaca dumarka hoos.
Baa xanuunka ku keenaya?
Xanuunka i haya.
Okay.
Xanuun waa su-aalo dhowr, saddex su-aaloodaan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Soo koob walaal, barnaamijka waxaan ku jirnaa gabagabo, dadkana dad badana faylka way ku jiraan oo macnaha qadad badan baa ku
Insha Allah. Insha Allah. Gudaha vajinka, xagga dhinaca gudaha vajinka waaye. Dhakhtaradana waa la xiriiray, waxay igu tiri waxa ku hayo waxaan ka ogaan karnaa in lagaa qaado analysis.
Swab oo kaleeto ha kaa qaado.
Ha.
Smear test oo kale. Ha, may kuu maqan tahay jawaabtii marka?
Way maqan tahay, laakiin xanuunkii dhowr bilood uu hayaa, wayna iga daaweyn la'dahay. Markasta waa kusii socdaa, waa kusoo socdaa, waxna kama hayo. Waxay leedahay
Okay, ma isugu kaa dartay inay swab kaa qaado iyo inay kaadi kaa qaado labadaba?
Labadaba way samaysay, way maqan yihiin, laakiin
Ee u kaadi, hadday maqan yihiin waa wax dhowr beri ah, soo maaha?
Haa, waa wax yaray hadda iga maqan yihiin, laakiin 3 bilood baan daba socday.
Wax daawo ana kaamay siin?
Waxay siisay bahal combi kareem.
Ha, Canestenka iyo waxaas.
Canesten combi iyo xabad kaniini ahoo gudaha vajiinka la geliyo.
Marka waxaas oo dhan waxba kuuma tarin, soo maaha?
Waxba iima tari, xanuunkana wuu hayaa.
Okay, waxaa u baahan tahay horta kaadidana abuur iigu dirdhe. Swabkana haddii intay daawo ku siisa hadda lagaa qaado, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa negative noqdo. Marka xoogaa markay kasoo wareegto isagana mar kale in lagu cesho. Waxaa kaloo jira kiniiniyaal afka laga qaato antifungal ah oo haddii afka kaa siiso inay ku caawin lahaayeen. Marka ku noqo, waxaa tirahdaa kuwa hoosta laga gelina waxaa iigu dartaa antifungalka oo kaleeto, kuwa afka laga qaato si wax ay kaaga yaraadaan. Yaa walaal.
Haa walaal, xanuun midda ka su-aasha kalaan haddana ku weydiinayaa.
Haye.
Xanuunka waxaaba iiga sii daran, mataqaanaa?
Ha.
Waxa dumarka ka yimaada qoyaanaha.
Haddii, listen, haddii oo aad antibiotic u baahan tahayna ii suubi ku dheh. Haddii kalena meelaha private ka tag, iskaan iska qaad, maxaa la yiraahdaa, isdaawey, sida kale isku daawey haddaad awood u haysatid.
Insha Allah. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo xagga wabaasiirkan, inaan kaa weydiiyo dhinaca midigta ah.
Ha.
Yaa aada ii xanuunta.
Ilmo badan maa dhashay?
Waxaan leeyahay adigu 7.
Ha, waxaa keeni karta ilmahaas badan qaadida aa qaaday in maaragtay baabasiirtu maaragtay ay koosgareeyeen inta badan pressureka caloosha oo aada u saaran dhinaca meesha saxaradu gataa keena. Marka haddii uusan aada usoo bixin, daawaa jirta iyo cream iyo waxaas jibigu waa ka adagaya, waxaas way ku siin karaan la isticmaalo.
Cream Way isiisay.
Listen, Haddii uu marka aada banaanka u yaalana, waxaa fiican markaasoo kale in qaliin, qofkiina xanuun iyo dhiig badan ku hayana in qaliin loo diro.
waan qaatay.
Marka miyaad tustay weligaa, ma u sheegtay qofka gabadha dumarka kuu dhakhtaradda ah?
Haa walaal, way aragtay, waxay i tiri waxba kaagama jeedi, wax yaroo dilacsan baan kaga jeedaa, kareemkaan mari. Waa mariyey, waxba waa iga qaban weysay.
Okay.
Wixii waa ku laabtay.
Markaasoo Kale waa haddii uusan maaragtay uusan dibadda soo wada jirin, waa run qofkii dhakhtarkii kuuma diray isbitaalkii weynaa iyo qaliin, laakiin waxaa suubin kartaa daawadaada qaado, ismari iyo suboosto hadday ku siin karto. Calooshana waxaa isku daydaa inta badan inaad jilcisid. Marka waxyaabaha danqinaya waxaa kamida qofka maaragtay haddii calooshii adag tahay oo kaloo meeshaas saxaro adag ay dilaacisa, hadba dhiig ka keenayso. Yaa walaal?
Waa walaal, waa dhinaca midigta.
Waa isku mid dhinacay tahayba, mar haddii wixii wax danqinaya ay jiraan oo kale. Marka caloosha saboostadaada qaado, ka qaado saboostada iyo kriimka intaba isku dar, calooshana la tacaal. Haddii wixii kaa bi'i waayaan, intaasna u tag, waxaa ku tiraahdaa isbitaalka weyn ii gudbi, oo haddii qaliin yahaa lagu qalo. Yaa walaal?
Walaal, insha Allah waan ku socdaa arrintaas kowdhe.
Haa walaal.
Waxaan intii u dambeysaan ku weydiinayaa, raalli iga ahaw.
Haye macaan, dad badan baa qadka ku jira, marka soo gabagabay soo.
Ha, caloosha xoogaa xanuunkeedana marmar waa igu badan yahay, aariya badanna waan leeyahay oo adigu aan wanaagsanayn. Maxaan kugu tilmaamaa?
Caloosha waxaa suubisaa Okay, balance.
Aariya wanaagsanayn, aariya aan wanaagsanayn.
Waxaa u suubisaa cuntadaada balance u suubi, isku dheelitir qudaartaada, biyaha aa cabaysid, waxaa qaadataa yogurt.
Biyo badan waa cabaa, qudaar badan waa Vegetable badanaa cunaa.
Waxaa qaadataa imaqal. Yogurtada maaragtay qaarkood waxaa ku jiraan waxyaabo oo u fiican oo bakteeriyada caloosha oo kale dheelitira. Marka yogurtka qaado, maxaa la yiraahdaa, biyo badan cab, vegetableka qaado, cunto isu dheelitiran cun. Marka waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa bakteeriyada inaysan isu dheelitirnayn oo markaa ay ka imaanayaan. Marka waa mahadsantahay walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku dhowdhownahay gabagabadii. Marka waa qadkii ugu dambeeyey caawa oo aan ka hadlaynay maaragtay qeybtii labaad oo infectionada ku dhaca kaadi haysta iyo guud ahaan wixii general ama wax specific in soo weydiiyaan. Qadka ugu dambeeya ayaan qaadan doonaa. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum, doctor.
Calaykum asalaam walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga iyo waxaan kaa caawiyo intaba?
Walaalo, magacayga Nimcaa la yidhahdaa, Slough baan kaala soo hadlayaa.
Slough, London area. Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa soo?
Walaalay macaani, waxaan jeclaan lahaa, maan jeclaysan inaan maaragtay waxa privatekaga aan meesha kaga hadlo. Marka walaalay, Clinic ma leedahay aan kugu soo booqan karo?
Waa runta. Taasna waxaan rabay inaan maaragtay Haa walaal, markii barnaamijka ka baxo ayaad ka qoran kartaa. Waa run, dadka qaar dumarka oo kaleeto xataa in su-aalaha ayna weydiinayaan, maadaama dad badan fiirsanayo oo
Aad iyo aad.
Ha, taladaas waxaan rabay inaan usoo jeediyo oo su-aalaha qaarkood oo aada specific u ah ama meelaha qaarkood oon afka lasoo marin karin, maadaama dad caruura daawanayaan, ragna la daawanayaan, waxaa wanaagsan inay taleefanka ka qaataan oo aan anigu waan uga jawaabi lahaa si qaas ah. Marka ayna weydiinayaan ama su-aalaha ayna soo weydiinayaan, waa inay ahaadaan wax isku dheelitiran oo maaragta dadku oo
Yaa, aad baad umahadsantay xabiibti, saasaan doonayay, maan rabin marka waxaan ka hadlayaa dadku ay maqlaan. Marka walaalo, lambarka makan un baan kusoo celiyaa marka imika?
Kana waa kusoo celin kartaa, marka klinikada xayeysiinteeda ku jirtana waa ka qaadan kartaa anytime, meel kastaad ka qaadan kartaa walaal, anigu diyaar baan kuu ahay mar kasta.
Aad baad mahadsantahay xabiibti, salaamu calaykum.
Adaa mudan, asalaamu calaykum. Waxaan soo gabagabeeyey barnaamijka caafimaadka oo idinla socodsiinaya anigoo ah Dr. Care Xirsiman iyo Maxamed Yar oo cameramanka ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.